Waxaan jecelnahay si aan u gudbino qoraalkiina inaad noo keentiin, qoraal ahaan ayaana madaxweynaha ugu gudbisan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa safiirkeena dalka Talyaaniga, Muuse Xasan Cabdulle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, mudanayaal wasiirada ka tirsan wafdiga madaxweynaha, dadweynaha Soomaaliyeed ee communitiyaasha Soomaalida ee jooga dalka Talyaaniga, bahda saxaafadda, martida sharafta leh halka isku timid, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Sheekh, safiirkii cusbaa ee halkan loo soo magacaabay oo mas-uul ka noqon doona safaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Talyaaniga. Waan ku cusbahay halkan shaqada hadda ah ee safiirnimada ah. Wax badan oo hadda aan sheegi karo waa iska yaan jirin, maxaa jira weli waa inaan si fiican isu baranno. Laakiin haddaan dib u noqdo, dalkan Talyaaniga kuma cusbi aniga, waan joogi jiray, waxbaan ku bartay, waa ka shaqayn jiray safaaraddan lafteeda. Marka waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inaan ka aqaano, inkastoo muddo badan ay ka soo wareegatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa sharafta leh ee aada u soo shirteen, aada u soo dhoweyseen wafdiga madaxweynaha, sida quruxda badan ee aad uga timaadeen gobollo kale oo aad shaqooyinkiinnii iyo danihiinnii aada u soo dhaafteen si aad ula kulantaan wafdiga madaxweynaha. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinku ammaanaya haddii Alla idmo. Inkastoo aan cusbahay weli, haddana arrimo badan baa laga shaqariyey oo dadkii ka hadlay halkan ay ka shanqariyeen oo ku saabsan danaha ummadda Soomaaliyeed ee halka ku nool, gaar ahaan dhallinyarada ka soo gashay badda xaggeeda oo dhibaatooyin badan soo martay oo u baahan daryeel. Anoo hadda aan ballan qaadi karin inaan wax walba dhammayn karo, haddana waxaan ku dadaali doonaa haddii Alla idmo in arrimaha aad ka dhawaajiseen in wax laga qabto. Arrimahan hadda laga shaqariyey waxaa ka mid ah waxbarashada xaggeeda iyo daryeelka muxuha dhallinyarada halkan degan oo u baahan in wax loo qabto. Arrimahaas anoo raacaya talooyinka madaxweynaha, saakadan baanu ka wada hadlaynay in dadka ayaga wax loo qabto. Haddana waxaan ku dadaali doonaa wixii suuragal ah inaan wax laga hagran. Maxaa jira, waxaan u joognaa danta Soomaalida halkan ku nool. Waxaa lagama maarmaana marka in safaaradda iyo communitiyaasha Soomaalida ay midoobaan, ay wada tashadaan, oo wixii dhibaato oo jira ay nala socodsiiyaan, ayagoon ka xishoonin ama ka baqin in maaragtay ay sheegaan waxa niyaddooda ku jirta. Rag badan baa hadda ka hadlay halkan, waxa niyaddooda ku jira ayay sheegeen. Marka nala socodsiiya si aanu u wada shaqeyno. Waxaa jira annaga idinkaa idiin joognaa halkan safaaradda haddaan nahay. Sidaa daraaddeed waad ogtihiin muxuu ahaa dhibaatooyinka ka jira ee dalka halkan ka jira Talyaaniga, safaaradaha oo dhan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa taladii uu ninkii Faransiga soo jeediyey ee lahaa safaaraddan Roma waa in xoogga la saaro. Aad buu u mahadsan yahay.
Waxaa jira community badan oo tabaalaysan baa halka joogta, dhalinyaro badan oo badda ka soo baxay oo khatar soo galay oo waxba haysanin baa jira halka, sida naloo sheegay, oo wax walba u baahan, caafimaad, wax tababar, waxbarasho. Marka waa soo dhoweynayaa taladaas. Waxaan rajaynayaa maaragtay inaanu wada shaqayno, in aan wada tashanno, inaan isku xidhnaano oo hal community, inkastoo magaalooyin kale aad kala joogtaan kala duwan, haddana hal community oo isku xidhan inaad noqotaan oo meel qura talada ka qaata, safaaraddoodana ku xidhnaada. Insha Allahu saas ayaan kolleyba ku dadaali doonaa aniga intii tabarteeda ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale sida fiican aad noo soo dhoweyseen, wafdiga madaxweyneha u soo dhoweyseen. Talooyinkiinana waan ku dadaalaynaa ilaa heer inaanu wada shaqeyno oo qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.